Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, jimco wanaagsan. Waa subaxnimo jimco ah, 30-ka bisha Juun ee sanadka 2023-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Idaacadda subaxnimona qodobadaan idinkugu hayno waxa ay kala yihiin in ka badan 400 oo qof oo loo xirxiray dibadbaxyada ku baahay Faransiiska ee ka dhashay dilka wiil dhallinyaro ahaa. Khasaare badan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa.
Dadweynihii amba dhalinyaradii banaanbixaysay oo waxbay qorbudayeen, meelo badan ayaa la jejebiyey, xafiisyo dowladeed ayaa la biliqaystay, sidoo kale bangiyo qaar ayaa la jibsaday, guryo dadweyne ayaa la galay iyo kuwa dowladdu leedahay.
Dadaallo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan Puntland oo Garowe ka socda.
Ujeeddada aan isugu keennay waxay dadka kala aragtidooda inaan isu keenno, inay wada hadlaan, qolo walba ra'yigoo sheegtaan, dabeetana aynu idhaa okay, maxaa xalah, sidee uga bixi karnaa, qolo walba mowqifkeeda ha sheegto.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan Itoobiya oo codsatay ku biiritaanka isbahaysiga BRICS, oo ah isbahaysi dhaqaale oo ay ku midaysan yihiin shan waddan, iyo dadweyne reer Ciraaq ah oo gudaha u galay safaaradda Sweden ee Baqdaad, kuwaas oo ka gadoodsan Qur-aanka Kariimka ee lagu gubay Sweden. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo ay soo saartay Foos Ciid. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Kowsar. In ka badan 400 oo qof ayaa lagu xirxiray guud ahaan Faransiiska, iyadoo isku dhacyo rabshado wata oo ka dhashay dilka booliiska ay u geysteen wiil dhallinyaraha ay galeen habeenkii saddexaad. Qalalaasaha ayaa ku fiday bartamaha caasimadda Baariis iyo dhowr magaalo oo kale waaweyn. Qaar ka mid ah rabshadihii ugu xumaa ayaa ka dhacay dhismaha Nanterre halkaasi oo Nahel oo 17 jir ahaa oo asalahaan ka soo jeeda Aljeeriya lagu toogtay meel fagaara ah. Wadaxaajoodyada hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku heshiiyey in deyn dhan 3 bilyan oo dollar la siiyo Bakistan si ay gacan uga geysato dhimista dhibaatooyinka dhaqaale ee uu dalkaasi wajahayo. Heshiiskan ayay tahay in ay ansixiyaan guddiga hay-adda IMF. Waxay Bakistan u ogolaan doontaa in ay la xiriirto hay-adaha ama dalalka kale ee bixiya amaahda si ay lacaga dheeraada u hesho. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta ayaa sheegtay in xaaladda Haiti ay ka sii liidato sidii hore, waxayna caalamka ku boorisay in aan la dayrin dadka rayidka ah ee la daalaadhacaya dhibaatooyinka rabshadaha kooxaha burcadda ah ee dalkaasi hareeyay. Catherine Russell oo ka hadlaysay booqashay halkaasi ku tagtay ayaa sheegtay in kooxaha burcadda ah ee hadda maamulaan 60% magaalada caasimadda ee Port Prince iyo meelo kale oo badan. Waxay sheegtay in dambiilayaasha ay kufsadeen haween badan iyo caruur, kuwaasi oo tacadiyadaasi hub ahaan u isticmaalaya si ay u cabsigeliyaan una baabi'iyaan dhammaan bulshooyinka. Guddi howleed oo ku sugan Californiya ayaa ku taliyey in dadka Afrikaan Maraykanka ah ay heleen magdhow lacageed iyo raaligelin lagu bixiyo dhaxalkii addoonsiga iyo cunsuriyadda nidaamsan ee Maraykanka guud ahaan dadka oo dhan. Guddigan oo la sameeyey kadib dilkii George Floyd ayaa soo jeediyey in mas-uuliyiinta ay bixiyaan lacag hordhaca, taas oo la siinayo dadka madowga ah ee asal ahaan Afrika ka soo jeeda. Ugu dambeyntiina, baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday in kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah ee Wagner ay weli dagaalyahano ka qortaan guud ahaan Ruushka, maalmo kadib markii ay sameeyeen howlgal ka dhan ah hogaanka militariga ee dalkaasi iyagoo isticmaalaya nambarka telefoonka Ruushka. Saxafiyiinta BBC da waxay la xiriireen in ka badan 12 xarumood oo qaabilsan qorista askarta Wagner, waxaana loo sheegay in shaqada qorista ay weli sii socoto. Warkii subaxnimano anaga intaa, Kowsar.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, in ka badan 400 oo qof ayaa lagu xirxiray guud ahaan dalka Faransiiska kadib markii ay sii xoogeysteen dibadbaxyo ka dhashay dilka wiil dhalinyaro ahaa oo ay Talaadadii toogteen booliska dalkaas. Dibadbaxyada ayaa galay habeenkii saddexaad, rabshadaha ayaana intooda badan ka socda magaalada Baariis ee caasimadda dalkaas iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dibadbaxyadaas ayaan wax ka weydiiyey Khadiijo Qalanjo oo ah wariyo degan Faransiiska.
Kowsar, tan iyo maalintii ay dhacday markii la dilay wiilkaas 17 jirka ahaa ee Nahel, ee rabshadihii ayaa kasoo daraya ee maalinba maalinta ka dambeysa. Shalay iyo habeen hore waa markii ugu darneed ee rabshadahaasi dhaceen. Magaalada oo dhan ayaa isqabsatay inta badan. Ciidamadana dadaal weyn ayay wadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen ayagoon wax xabado ridin oon dhiigna ku daadanin. Laakiinse dadweynihii amba dhalinyaradii banaanbixaysay oo waxbay qorbudayeen, meelo badan ayaa la jejebiyey, xafiisyo dowladeed ayaa la biliqaystay, sidoo kale bangiyo qaar ayaa la jibsaday, guryo dadweyne ayaa la galay iyo kuwa dowladdu leedahay. Marka ilaa iyo xalay saqdii dhexe way socotay, qalalaaso weyn ayaa isqabsaday.
Marka aynu dib u eegno, horta wiilkan boolisku toogteen muxuu yahay, muxuuse sameeyey oo dilka horseeday?
Kowsar, wiilkan wuxuu ahaa wiil arday 17 jir ah ee wax ku bartay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis. Wiilka gaari ayuu watay, da'diisana da'da qaangaarka sida caadiga waa 18 sano wadamadan Yurubta iyo Mareykanka. Gaari ayuu watay, gaarigaas ayaa sida wararka ee booliska laga soo xigtay waxa ay ku andacoodeen mar uu ag maraya in uu si xowli ah uu u dhaafay gaari ay boolisku wateen, markaasna uu ku sigay in uu jiiro sida ayaga sheegeen. Hase yeeshee dad kaamarooyin qarsoon ku duubay waxa ay sheegeen in aysan haba yaraatee dhicin arrimahaas ku saabsan. Baabuurka markii istaajiyeen ayay u galeen albaabka, ayay madaxa uga dhiibteen, ay kala hadleen. Waxay is yiraahdeenna dowladda gacanteeda ayay ku jirtaa, koley ayagaa shaacin. Sida hadda dacwadda ay ku socoto iyo sida lagu soo eedeeyey booliska, waxaa laleeyahay waa dil ulakac ah sida ay sheegeen dhibanayaasha kasoo jeeda dhanka wiilka. Waxaa la sheegay inay tahay dil ulakac ah. Ilaa iyo hadda lama sheegin gacanqaad u geystay wiilka, laakiinse sababta keentay booliska in uu ku dhufto xabadaasi ayaa arrin aad dadka ula yaaban yihiin, ayadoo kiiska la kala qaybiyo, kiiskaasoo ah in booliska ay xaq u lahaayeen inay toogtaan iyo inaysan xaq u lahayn xadgudub ay tahay.
Dibadbaxyadan hadda dalka ka socda, dowladdu iyo mucaaradkuba ma ka hadleen, maxayse sheegeen?
Madaxweynaha ayaa ka hadlay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay maamulka Nanterre ee meesha ay dhibaatada ka dhacday ayaa ka hadleen, waalidiintii ayaa hadleen, dhinacii dadweynaha way hadleen. Hase yeeshee dadka waxa ay shoog aad ah hadda ay qabaan qallaasahana uu ka dhacay inaa ilaa iyo hadda lahaynin wax gacanqaad amba wiilka u geystay. Hase yeeshee warar hoose oo booliska xaggiisa laga soo xigtay ayaa jira oo sheegaya in 5 jeer oo hore wiilka waxyaabo yaryar oo booliska ay yaqaaneen inay mararka qaarkood amar diido iyo waxyaabo noocaas ah.
Khasaare intee la eg ayaa ilaa haatan ka dhashay dibadbaxyadaasi?
Khasaaraha aad ayuu u fara badan yahay marka la eego. Waxa aad iyo aad u gubtay hanti dowladeed iyo mid dadweyne. Waxaa gubtay meelo dadweynaha ay qaas u leeyihiin sida goobaha ganacsiga. Waxaa kaloo gubtay goobihii bangiyada qaar. Waxaa la gubay meelo waxbarasho, waxaa la gubay xarumo booliisa la gubay. Dhaawac iyo khasaare aad u weyn ayaa booliska dhanka dowladda kasoo gaaray. Marka weerarkaasi waxaa babar socday shalay waxaa la qabtay banaanbax nabadeed amba socod oo lagu xusay wiilkaasi geeridiisa. Wuxuu ahaa banaanbax nabadeed oo lug lagu socday, wax khasaare ah halkaasi kama dhicin. Waxaa ka qayb galay waalidiinta wiilka, ehelkiisa iyo dadka magaalada xukuma ee magaalada Nanterre qaybta wiilka uu ku geeriyooday amba u deganaa.
Baaqa madaxweynaha kadib, dibadbaxyada hadda socda ma u muuqdaan kuwo joogsanaya?
Meelaha qaar waa la joojiyey banaanbaxyadii, dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, ammaanka waa la adkeeyey, ciidamada aad ayay u fara badan yihiin lasoo dhigay. Inta badan markii dhibaatooyin noocaana dhacaan dowladda ciidamada ayay kordhisaa. Ciidamadii xoogga lahaa ee Baariis gudaheeda jooga waxaa loo wareejiyey dhanka duleedka galbeedka, kuwii goboladaasoo lasoo geliyey, ammaanka aada loo sugaa. Hase yeeshee arrinta inta badan faraha ay ka baxday, laakiinse dhanka booliska wax xabada ah ma ridin, wax dhibaato ahna ilaa hadda ma geysan. Taas ayaana sababtay in shacabka ay adeegsadaan waxyaabaha qarxa oo aad is leedahayba qarax yaryar ma qaraxyo waaweyn oo aan hore loo arkin waxa ka socda magaalada Baariis iyo hareeraheeda.
Taasi waxay ahayd Khadiijo Qalanjo oo ah wariye degan ee Faransiiska, gaar ahaana magaalada Baariis, oo iiga waramaysay wararkii ugu dambeeyey ee dibadbaxyada ku baahay dalkaasi. Waa tahay, markana magaalada Garowe waxaa ka socda dadaalo lagu xalinayo khilaafka ka taagan maamulkaas kadib markii uu dhowaan halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo diidanaa furista dastuurka iyo kuwa dowladda.
Ha yeeshee waxaa ugu dambeyn labada dhinac ee ishaye la dhex dhigay xabad joojin dhaqan gashay. Xalay waxaa magaalada Garowe lagu qabtay madal oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda, xubnaha mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, taasoo qayb ka ah xalinta khilaaf ka taagan. Haddaba doodaasi kadib ayaa wariyey Axmed Cawil Jaamac waraysigan la yeeshay Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Saalax oo ka tirsan hay-adda PDRC oo madashan soo qaban qaabisay.
Waxaanu usu yeernay in allaa intii stakeholderska ahayd ee arrintan khusaysay, oo ah dowladdii, qolada xisbiyada ah oo mucaarad ah, dad taageerayaal u ah ama ka midaba qoladan hubaysan ee dagaalka maxaan ku ka qayb gashay ee weli qoryaha haysata ee ligla joogta. Waxaa ka mida dumarka, qaybaha dumarka, waxaa ka mida dhalinyarada, wadaadada, yani intii bulshadu ka koobnayd iyo intii siyaasiyan arrintan haddii badanka leeyahay danaynaysay, aqoon-yahanadii guud, jaamacadihii, bulshadii oo dhan, oo dhinaca siyaasadda haddii laga yahay, dhinaca bulshada haddii laga eego, intaasaan isu wada keennay. Waxaanuna dhex dhignay war arrintan waa galleesa uga bixi karaa. Waxaan uga jeednay dadku inay aragtidooda bannaanka keenaan, in dhinacyada ishaya ay isugu yimaadaan dooda oo ay maxaanku idhahday isdhegaystaan. Waxaanan qabaa aad iyo aad iyo aad waxaa laga gaaray guul fiican.
Laakiin de waxaa muuqatay kala aragtiduwanaan baa muuqatay, oo weliba qodobka laysku hayo waa jahada ay Puntland ay aadi doonto doorashada soo socota. Qole waxay ku doodaysaa in ay doorashadu ay ku dhacdo nidaamka dimuqraadiga ah oo xildhibaanada lagu soo doorto. Qolada kalena waxay ku doodaysaa inaan laga gaarin oo qaabkii awal odayaasha iyo ay xildhibaanada u soo xuli jireen in la sameeyo. Marka sidee maangal ay ku noqonaysaa? Sooma noqon karto jugjug meeshaada joog?
Ujeeddada aan isugu keennay waxay dadka kala aragtidooda inaan isu keenno, inay wada hadlaan, qolo walba ra'yigoo sheegtaan, dabeetana aynu idhaa okay, maxaa xalah, sidee uga bixi karaa? Marka dadkan isu yimaa kala aragtidooda waa ku talagal bay ahayd, waxayna ujeeddadu ahayd in xalkii maxaan ku maxaa xala uu ka soo baxo. Wayna sheegeen, qolo walba mowqifkeeda ha sheegto, ra'yigeeda ha sheegto.
Marka macnaheedu waxay noqonaysaa in doodan aad caawa qabateen, qoraalka aad diyaari doontaan, aad la wadaagi doontaan isimada dhowaan la filayo in shirkood halkan uu ka furmo.
Isamada waa la wadaagaynaa. Isamada keliya kuma jiraan. Hadda si caawa halka laga sheegayey, waxaa la sheegayay dad aqoon-yahano isxilqaamay inay ku jiraan iyaga laftooda. Waa u geynaa cid kasta oo maxaan ku arrintan wax ka qabanaysa ama u taagan, waa u gudbinaynaa.
Mararka qaarkood waxaa la arkaya doodda hadda intay socotay in dowladda oo kale ay dhibsanaysay, oo xoogaa aad moodid dhinaca mucaaradka inay aragtida halkan laga jeediyey inay caawa u badnayd. Marka maxaa dooddiina dhexdhexaad uga dhigi weydeen?
Doodaydu dhexdhexaad mar haddii ay joogaan in allaaliya intii darafyada ahaa. Dowladda waanu casunay, intaad doontaan ku imaadaanu nidhi. Waanu casunay xisbiyadii, waanu casunay qoladii taageerayaasha ahayd ama ka mid ahayd qoladan hadda xabadda haysata. Marka annagu qolo keliya baana casunay, waa isu keennay. Marka mar kastana haddii badankeeda dee ra'yu dhinacu u badan karaa. Dowladda waa la eedeynayey, dadka eedeynayna ma ahayn keliya qolada xabadda haysata, xisbiyadii baa ka mid ahaa. Dowladduna dee dabcan waan iska garan karaa, waxa weeyaan qofku wuxuu jecel yahay mar kasta haddii mataqaanaa la eedeeyo cabashuu keenayaa. Marka anigu arrintaas waxaan u aragnay inay ahayd hadafkii loogu talagalayba in dadku aaraadooda is arkaan, ama dowlad ha ahaato ama cid kale haato, oo markaas marka la wada hadlo wax ka soo baxaan. Marka dowladdu iyaduna dowladdeeda waa sheegatay, mowqifkeeda waa sheegatay, waa siinay fursado badan baanu siinay. Laakiin haddee waxa weeyaan haddii dadkii kale ay ka aragti duwanaadaan, dee maaha dowladda inay ka xanaaqdo.
Waa tahay, laakiin de professor, soo ma ahayn idinka laftigiina, maadaama hay'ad cilmi baaris aad tihiin, inaad dadka halkan ka soo qayb galay oo waxgarad badan oo aqoon-yahano iskugu jira in aad cilmi baaris aad u soo bandhigtaan oo idinku laftigiina soo tabaabushaysataan, soo ma ahayn?
Ujeedkayga waa maahayn anugu inaanu cidba keenno. Annagu waxaan ahay inaan isu keenno darafyada ishaya ay wada hadlaan, facilitation, fududayn baanu ugu talagalnay. Annagu haddaanu mataqaana rabno inaanu baaro, research baanu mataqaana baanu samaynaynaa.
Dadka warbixinta jeedinayay waxa ay sheegayaan in xalka uu hayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka isaga maxaad ugu yeeri weydeen si uu doodan laftigeeda uga qayb qaato?
Annagu dowladda horta waanu casunay. Dowladda marka iyada ikhtiyaar u leh hadduu madaxweynuhu imanayo iyo hadduu soo dirsanayo wasiiradiisa. Ma khasbi karo madaxweynuhu, khasab ha u yimaado ma odhan karo.
Marka way joogeen, doodoodii iyo aragtidoodiina way ka jeesadeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Saalax oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista PDRC ee Puntland oo u waramayay Axmed Cawil Jaamac. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana tobaniyo qof oo ku nool caasimadda Ciraaq ee Baqdaad ayaa gudaha u galay safaaradda Sweden kadib markii uu nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah lagu gubay magaalada Stockholm ee dalkaasi. Dhanka kale, qaar ka mid ah wadamada Muslimiinta ah iyo caalamkaba ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey falkaasi. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Tobannaan qof ayaa jiidhay xayndaabka safaaradda Sweden ee Baqdaad kadib markii kitaabka Qur-aanka ah lagu gubay dibadbax ka dhacay dalka Sweden. Salwan Momika oo la sheegay inuu yahay Ciraaqa ku nool Sweden ayaa isagu nuskhad kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku gubay Masjidul Jaamaca magaalada Stockholm Arbacadii. Gubista Qur-aanka ayaa haddaba dalal badan oo Islaamka ahi ay cambaareeyeen. Sida uu soo wariyey wariye ka tirsan AFP da, dadkii galay safaaradda Sweden ayaa halkaasi joogay qiyaastii 15 daqiiqo, iyadoo ciidamada ammaanka Ciraaqna ay halkaasi markii dambe soo gaadheen. Qur-aan gubistan ayaa haddaba kusoo beegantay iyadoo caalamul Islaam Arbacadii laga xuseeyey Ciidul Adxa. Booliska dalka Sweden ayaa sheegay in Mr Momika ay iyagu siidayeen ruqsadda uu dibadbaxa ku sameynayay, iyagoo eegaya xorriyatul qowlka dalka Sweden. Laakiin booliska ayaa sheegay iminka inay baadhayaan sida wax u dhaceen, oo ay sheegeen in halkaasi ay ka baadhayaan inuu jiray dembi ah nacayb iyo fidmo la kicinayo oo uu ninkaasi geystay. Dalalka aada uga cadhooday ficilkan waxaa ka mid ah Turkiga ah, dal NATO ku jira islamarkaasina cod ku leh inay Sweden NATO kusoo biirtay iyo in kale. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isagu waxa uu yidhi: "Waxaanu bari doonaa reer galbeedka isla weyn in muslimka oo lacaaya aanay ahayn xorriyadda fikirka."
Türkiye olarak tahrik siyasetine de
Anigoo ah wakiilka Turkiga, waxaan rabaa in la ogaado inaynan weligeen u hoggaansami doonin siyaasadda daandaansiga ama siyaasadda khatarta ah. Waxaannu muujin doonaa falcelintayada siyaabaha ugu adag ilaa laga gaarayo guul go'aan leh oo ka dhana ururada argagixisada iyo Islaam nacaybka. Waxaan ugu dambayntii bari doonaa reer galbeedka isla weyn in aflagaadaynta astaamaha xurmada leh ee Muslimiinta aanay ahayn xorriyadda fikirka.
Eninde sonunda öğreteceğiz.
Dalal kale oo ku yaalla haddaba Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa iyaguna aada u cambaareeyay gubista Qur-aanka. Morocco iyo Jordan iyagu waxay u yeedheenba safiiradoodii ka fadhiyay Stockholm. Dalka Morocco waxaa kaloo wasaaradda arrimaha dibadda looga yeedhay siihayaha safaaradda Sweden ee caasimadda Rabaat. Ciraaq ayaa iyagu waxay sheegeen in dhacdadan dhacday ay ka turjumayso sida xaddhaafka ah ee la doonayo, bay yidhahdeen, in loo fuliyo waxa loo yaqaano xorriyatul qowlka. Iiraan ayaa iyaduna raacday eedeynta Ciraaq oo ku raacday, waxaana sheegeen in Qur-aanku la guba ay tahay daandaansi aan la aqbali karaynin, iyadoo dalka Masarna ay ku tilmaantay wax laga yaqiiqsoodo waxa dhacay. Islamarkaasina waxay sheegeen in ay tani ku tahay daandaansi muslimka la daandaansanayo iyadoo lagu jiro Ciidul Adxa dabaaldegeedii. Dowladda Sacuudi Carabiya oo ah halka ay isugu tegeen 1.8 milyan oo dadka xajka tegaya sanadkan ah oo usbuucanba jooga ayaa waxay sheegtay in karaahida iyo nacaybka la tusayo dadka muslimka ah aanay ahayn wax la aqbali karayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson ayaa isaga waxau sheegay in Qur-aanka oo la gubay inay ahayd sharci, laakiinse aan ahayn wax saxa buu yidhi qur-aanka la gubo. Hore ayaa haddaba dalka Sweden waxa uga baxay banaanbaxyo rabshada abuuray, iyadoo halkaasi ay keentay iyadoo Qur-aanka la gubay. Booliska ayaa haddaba iyagu waxay diideen inay ogolaadaan dadka rabaa inay Qur-aanka gubaan arjiyada ay soo qortaan, laakiinse maxkamadaha ayaa markii dambe soo saaray sharci ah in loo ogolaado iyadoo la eegayo xorriyatul qowlka ama xornimada fikirka.
Cabdiraxmaan Bidhaan aad ayuu u mahadsan yahay oo warkaasi faahfaahinta inala socodsiinaya. Markana Etoobiya oo ka mid ah wadamada ugu wanaagsan dhanka kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Afrika ayaa gudbisay codsi ay ku dalbanayso ku biiritaanka isbahaysiga BRICS, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. BRICS waa isbahaysi dhaqaale oo ay ku midaysan yihiin shan wadan, iyadoo South Africa ay tahay dalka keliya ee Africa oo xubinka ah isbahaysigaas. Haddaba maxay Etoobiya ka faa'iideysaa ku biiritaanka isbahaysigan? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Faysal Roble oo ka faalooda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana arrimaha Etoobiya.
Qadka telefoonka ayuu igu waramay, waxaana marka hore weydiiyey sababta ay Itoobiya u dooneyso ku biiritaanka BRICS.
Walaal, magaca BRICS wuxuu u taagan yahay dhowrka dal ee isu taga ee huwanta ah magacdooda ereyga xarafka ugu horreeya laga soo qaaday, oo ba waa Brazil, ra waa Russia, India, China iyo estas dambe oo South Africa markii dambe kusoo biirtay. Hadda wuu 10 jirsaday. Waa isbahaysi raba in ay nidaam dhaqaalo oo ku cusub ah oo kan ka duwan hadda adduunka lagu xukumo ee Maraykanka iyo reer galbeedku xukumaan mid ka yar duwan inay samaystaan.
Maxay tahay sababta ay marka Itoobiya u codsanayso ku biiritaanka isbahaysiga BRICS?
Runtii dee dadku siyaabo badan baa loo mala awaalayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Prime Minister Abiy oo kasoo cadhooday shirkii Baariis isagoo si xun loo galay, ama dadka qaarkood ba iska indhatireen inuu meesha joogay iyo in kale lama garanayo. Laakiin runtii dhaqaale ahaan maanta Itoobiya dee wax badan suuqa qoladan BRICSga ma geyso, wax yaryar oon wax kasoo qaad lahayn bay ka iibisaa. Laakiin waxay aada wax uga iibisaa ama ay ku tiirsan tahay Itoobiya uu dalalka Yurub isku tegay iyo Maraykanka. Waxaa ku bedelanayso ayaynaan garanayn. Ta labaad, inta badan dalalku waxay ku biiraan huwantan ama isbahaysigan daraasad marka la sameeyo ee la arko meesha dantu ku jirto. Hadda dadku waxay leeyihiin uun, weliba dadka Itoobiyaanku, Prime Minister Abiy ayaa laablakac arrintan usoo jeediyey, waayo wax daraasadoo socotay ilaa hadda lagama warhayo.
Marka haddii Itoobiya ay ku biirto isbahaysigan BRICS, maxay ka faa'iideysaa?
Beri dambe muuji, laakiin hadda waxba ka faa'iidi mayso, sababtoo ah dalka Shiinaha waxay Itoobiya ka iibisaa badeecad qiimaheedu yahay 84 malyuun oo dollar. Dalka kale ee Brazil waxay ka iibisaa 2 milyan wax ka yar. India waxay ka iibisaa 90 milyan oo dollar wax ku dhow. Waa lacag aada u yar, laakiin Maraykanka oo keliyata waxay badeecad ku iibisaa 1 bilyan barhkii. Isbahaysiga Yurubna waxay u iibgeysaa Itoobiya wax 1 bilyan kor u dhaafay. Marka badeecadaha ay labadaa dal oo keliyata ka iibisa Itoobiya xagee geen weeye? Kuwan uma baahna, kamana iibsanayaan. Waa arrintan kuleeyahay taluma laablakacba daraasad ma laga sameeyey? Itoobiya hadda waktigan faa'iido la taaban karaa uguma jirto. Xataa deeqaha iyo amaahaha la rabay in Shiinuhu uu ka baabi'iyey Itoobiya wakii diiday doorkii dhaweyto. Cidda keliya ay hadda gacanta hoos haysataa waa World Bank ama Bankiga Adduunka iyo hay-adda IMF oo labaduba Maraykanku gacanta ku hayo. Marka waxay ka faa'iideysaa hadda ma jirto, laakiin 50-ka sane soo socda dad baa ku dootamaya in isbahaysigani uu noqon doono dhaqaalaha ugu ballaaran adduunka. Marka xalka Itoobiya kaga beegnaanayso weli lama hubo.
Faysal, dalalka hadda ku jira isbahaysigan maxaa iyaga u gaar ah? Maxayse tahay shuruudaha looga baahan yahay dalalka kale ee doonaya inay ku biiraan isbahaysigaas?
Horta wax u gaara ma jiro aan ka ahayn inay ka wada cararayaan gacan adayga iyo madaxa uu kaga fadhiyo doolarka wax lagu kala iibsada adduunka. Xataa kuwan iyaga BRICS hadda oo ku wada jira isbahaysiga, marka ay badeecad kala bedelanayaan lacagta waxay ku kala bedeshaan doolarka. Marka in laga maarmo ay ka maarmaan oo iyagu lacagay leeyihiin ama lacagay samaysteen ama lacag u dhaxaysa ayuunbaa fekerkeedu tahay, laakiin ilaa imika wax cad ma hayaan. Walaal, markii ugu horreysayna ma aha oo isbahaysi noocyadan la sameeyo. Koox waxaa jirta la odhan jiray the Shanghai Group ama kooxdii Shanghai oo Shiinuhu horumood ka ahaa, tan haddana Shiinaha horumood ka ah, kii G20-gaa jira oo isna reer galbeed iyo isku barxan. Marka kolba xulifo soo baxdo, wax inta badanna waxa keena ishardiga iyo loolanka siyaasadda adduunyada.
Marka Itoobiya maadaama ay codsanayso inay ku biirto wadamada BRICS, rajada intay dhan tahay in codsigeedii la aqbalo?
Runtii ma fiicna haddii dee laga eego xagga dhaqaalaha, waxa la yidhaahdo tilmaamayaasha dhaqaalaha ama economic indicators. Cid maanta Itoobiya soo dhaweysanaysa waa yar tahay. 25 milyan ilaa 30 milyan oo Etoobiyaan ayaa reer galbeedku quudiyaa. Amahaha lagu leeyahay inta badan reer galbeedkaa leh. Amaahda uu Ruush ku leeyahay Shiinuhu xataa berigii dhowte wuxuu ka diiday inuu dib uga dhigo ama uu debt relief barnaamij usoo dejiyo ay Itoobiya kaga bixi karta dhibta. Amaahaha uu Shiinuhu siiyey inta badan Itoobiya waa amaaho uu dhaladka ama ribada dul saaran ay aad iyo aad u badan tahay una foolxun tahay. Itoobiya waxa godka ku ridayna dagaalka Kasoko waxaa ka mid ah amaahaha foosha xum ay Shiinaha ka qaateen. Marka runtii haddii applicationkeeda ay geysa la qiimeeyo, la eego wax soo saarka dhaqaalaha, siyaasadda, securityga iyo nabadgelyada, wax lagu soo dhoweyn karaa way adag tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Roble oo ka faalooda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana arrimaha Itoobiya, oo iga waramayey waxa ay Itoobiya ka faa'iideyso codsiga ay u gudbisay ku biiritaanka isbahaysiga BRICS oo ah isbahaysi dhaqaale oo ay ku mideysan yihiin shan wadan.
Dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo 25 daqiiqo. Goordhowna ciyaarihii ayaad maqli doontaan.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenna subaxnimo ayaad dhegeysanaysaan. Markana waxaad dhegeysataan sheeko xiiso leh oo ka duwan sheekooyinkii aad soo dhegeysateen, waana dhankaas iyo dalka Kuuriyada Koonfureed oo dib u noqdeen 1 ama 2 sano oo da-dooda laga jarayo sida sharciga cusub uu dhigayo. Warkaas faahfaahintiisa waxaa inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo hadda stuudiya igula soo biiray. Cabdiqaadir, noo war.
Kowsar, nidaamkan gooniyaha ee tirsiga da'da oo sidoo kale dhaqan ahaan looga isticmaali jiray dalkaasi ayaa qofka kasoo qaadaya 0 jir ama marka uu dhasho, wuxuuna hal sana ku darayaa marka ugu horeysa ee uu gaaro 1da bisha Janaayo. Tani waxay ka dhigan tahay, Kowsarey, in tusaale ahaan xilliga qormadan la qorayo oo ah 28ka bishan Juun 2023ka, qofka dhashay 19kii Juun ee sanadkii 2003dii wuxuu noqonayaa 19 sano jir marka loo eego nidaamka caalamiga ah, 20 sano jir marka loo eegana kan da'da trinta iyo 21 sano jir marka loo eego nidaamka da'da Kuuriya. Xildhibaanada ayaa Kowsarey u codeeyey in meesha laga saaro tirsiga dhaqameed bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Tallaabadan ka sokow sharciyo badan oo jira oo xisaabiya da'da qofka ee ku salaysan nidaamka sanadlaha ah.
Macnaha waxay ka dhigan tahay in marka aan dhasho la sugayo 2 sano kadibna da-deyda la xisaabi doono.
Haa Kowsar, saas ayay ka dhigan tahay. Marka waxyaabaha layaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah arrintan waxa ay saameysay cayaartooy badan oo dalkaasi kasoo jeeda. Waxaa ka mid ah ciyaartooy xidiga Tottenham oo ciyaara ee Son Heung-min, kadib markii isbeddel lagu sameeyey arrintan oo sanadidiisa hoos ayay u dhici doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Yoon Suk-yeol ayaa go'aansaday in la joojiyo dhaqanka noocan ah, Kowsar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Markana ciyaarihii aan eegna ee Manchester United ayaa ogolaatay heshiis ay kula soo wareegeyso ciyaaryahanka qadka dhexe ee ugu dheela Chelsea iyo Ingiriiska ee Mason Mount, oo ay la gasho heshiis soconayo muddo 5 sano ah kuna kacayo lacag dhan 55 milyan oo pound. Mount oo 24 sano jir ah ayaa noqon doona ciyaaryahankii ugu horreeyey oo ay United la soo wareegto xilli ciyaareedka dambe. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimona intaas ayaan idinkaga tegaynaa ee nabadgelyo.